Doorasho qof iyo coda aa Siciidani lagu dilay. Ha, waatuu xala sheegay. Walaalo u kaadi haye, anigaa dhigow haaya. Ammaan kasta asaga wuxuuse qaban uu rabaa inuu ku shirtago. Doorasho qof iyo codaan dhigay, Xamaraan dhigay, cid iskuma dar. 4 sano uu dalka joogay wuxuu ka sheegaa bis doorashaan Xamar dhiga. Gabar kaliyaa dariiqa ku umusha iyadoo doorashadii ku jirto. Haa, gabarna nin askariyaa dharbaxa asaa la xira, nabadaa lagu codeeyey, Baydhabaa la tegay. Ma karo inuu yidhaahdo Hirshabeellaan geeyey. War doorashadii, war Galmuda gal muran baan u daadejiyay doorashadii, ma kari kara. Ha, waa tegay Jubba, Puntland, waxaan aaday Koonfur Galbeedane. Koonfur Galbeedna waxaa dilay Urdugaan baa baabi'iya dalka iyaga. Urdugaan maxkamad meelaan ahayna lama tegayno. Urdugaan macallaa ku taal 70 goor. Urdugaan, Urdugaan out dalka iyaga Turkiya. No president of Somalia. Expire way Hassan Sheikh. Out Erdogan, out. Safaaradaada out, adiga out, kulligiin out. Nacallaa idin dhalay eh. Maxaa idin iri? Turki baa lagu dalbaday. Suu yidhi meel Shabaab intaasoo sano ku jirtay waa ummad administration iyo nidaam lahayd baa nidaamkoodii administrationkoodii la baabi'iyey. Dowladaha dariska annagaa la kaashanayna inuu Lafta Gareen bartaan ku soo noqdo. Etoobiyaan la kaashanayna oo Kenyaan la kaashanayna oo wadamada xuduudada aan la leenahay baan xuduudkooda adkaynayna oo xuduudkayga adkaynayna. Gobolka Gadana, congratulation inaad caawa Jubbaland aad isku raacdeen. Wax badan baa waxaan idin tusaya Xasan waxa ka uriya. War Xasan qabyaaladiista weeye. War Xasan doomihii nibo halkaan ku haysta. Xasan Dirna ma jecla, Daarood ma jecla, Raxweyn ma jecla, wallaahi xataa wiyaha kale ma jecla. Hiraabku xataa sii kala saara Habar Gidir inuusan jeclayn ciddiisa. Markuu qaaqasiinayan arre iga aamusa, ayagaa dadka diida inay ii arkaane uu ku yidhahdaa, wax kale kuma dhaho. Xasan waa qabyaaladii oo fadhida meel fadhida. Ha, 70 qofood oo isku dhex jirta weeye oo jinni iyo insi wuxuu yahay cid garan karta aan la arag. Caawa go-aan markuu kaaga taga, beri asagaa kaaga baxaya. Waxa aaminaan anigu ka yaab, wallahi inaana weligay hal Xasan hal shay, wallahi inaana Xasan u direen hal shay adduunyada. Sidaan anigu Xasan u bartay dadkuuma uma aysan baran. War ninka hadduu qofku dhigna ti qaran uu leeyahay xataa waa xishooda. Xamar waa dhaafi waay. Meesha labaad oo u wehelisana Koonfur Galbeed bay noqoto oo Turkigu u weeraro. Waa ceeboobaya binaa Shabaabkiyaan saaraa iri ma saari beebayaasha iyo adduunka iyo wuxuu Turkiga keenu magaca Soomaaliyeed ku keenay iyo waxay caalamku keeneen. Waxay taallaa masaajid Cali Guduud iyo Caws Weyne. Cidihiisaa haysta, waa loo geeyey ciidan. Markaasuu haddeer wuxuu leeyahay asagoo expire laba laba boqolaan idinkugu dar, yuu idin dilin. Wallaahi waa Shabaab Xasan oo bilaahi waa Shabaab Dabagaab. Wallaahi teeramkii horena dadka intuu gafurka halka xari ku xirto, baashu ku xirto, mara madow ku xirto oo dabagaab u gasto oo macawis qoora soofaysa xirto, saa loo fahminin uu dadka bambooyinka ku garaaci jira. Maalintiina madaxweyne inta iska dhigu suud soo xiran jir, markaasuu meel soo fariisan jir. Tuugga uu hadda uu yahay tuuggiisii buu ahaa. Waxa waaye naag ninkii la jiifay isceejiya waaye, naag ninkii la jiifay isceejiya waaye. Doorashadii bal waa qabanaya kaale. Xataa sanadka uu sheegayo caqli hadduu leeyahay maskaxiyan buu ugu darsan lahaa. War kaalaya, soo doorasho ma rabtaan? Haa, war soo shira sidii kii hore maa tiraahdi, soo warwareega, adna sii fadhidid. Mandate-ki waa dhammaad. War doorashadii maxaan ku heshina maa tiraahdi. Hadda waxay sarsee taagaysaa sanadaa iyaar. Sanad maxaa ku qabanay? Macagaf cagafaad ku gelinay magaalada Muqdisho? Maxaa ku qabanaya sanad? Koonfur Galbeedna dagaal caawa ayadaa diyaar u ah, gabar iyo wiil. Haye, maxaa ku qabanaya sanadkii? Qabyaaladaystaad tahay. Military cidaa wax uga qaadi kartidna lama arko. Wiil Soomaaliyeedoo adiga kula shaqeeya hadduu kuu yimaadana waa dayuus, dayuus dhalay, dil. Koonfur Galbeed meeqaa lagu dila daraad? Waa la qarinaya. Labada wiil ee Raxweyn ee banaanka la keena maana meeqa saraakiilaa la dilay, meeqa ciidanaa la laayo isbitaalada yaalla? Yaa isweydiiyey? Ma sheegay Xasan? Maya, waa qariye. Wallaahi saasaa la idiin qariya. Kuwa Koonfur Galbeed joogow, Dhiiggiinna iyo dhacaankiinna yuusan oday dayuusii albaabada idinku korine. Lafta Gareen raaca, raaca Lafta Gareen. Caaw waxay taagan tahay axyaa wadani, nin walba wadankiisi bay caawa taagan tahay. Koonfur Galbeed shacabkeeda, Raxaweenkow, 39 miyay ahaydeen? Digil aw Mirfow, caawa waxay maraysaa yaa maali jiray ninka halka gobolla dhan ka haystaa nus mid ah oo ummad Soomaaliyeed ay la degan tahay, Hirshabeellena lala degan yahay oo Jiric iyo Jareer ay la degan yihiin, magaalada Muqdishona caasimad ummad Soomaaliyeed ku ah. Warkayga si fiican u dhegaysta. Baa wuxuu rabaa inuu Koonfur Galbeed kugu taliyo. Waa in la kacaa, iska soo saara xaaraanta, xaaraantooda wada mooryaanta tuugada oh soos bixiya. Odaga xumo subagla oo ka yimid Gurceel ka yimid, ord ciddaadii aad dheh madsawradskiisu. Wiilashan ayay dagaalamin. Anigu wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed dil ma qabo, ha isdilini. Hubka waa inaad ku wareejisaa wiilasha Koonfur Galbeed, wiilasha ciidanka ahow. Xasan waa idin dilayaa, waa gafuro duub. Wallaahi isagaa idin dilaya oo bilaahi isagaa idin dilaya. Caalamku markhaati bay keen Xasan inuu gafuro duub yahay. Caawana waa expire, Shabaab buu caawa u diiwaan galsan yahay. Nin walbow ciidankow, waktigii waa uu dhammaaday beenta aa u haystay. Caawa Koonfur Galbeed ciidankeeda ka iska dhiiba. Ha dhiman, eedadaabaan ahay. War ha dhiman, war hooyadaabaa ku waayeysa, war ilmahagaa ku waayaya, war ninka ilmihiisii haysta qaranka dadkana qabyaalada ugu sheekaynaya ha ka dhimanine. Eeda raaca wiilasha walaalihiina, kaasaa Soomaali kula ah, kaasaa walaalkaa ah. Dowladnimo ma taalla, qabyaalad baa Xamar taalla. Afar habrood oo dhilooyin ah, afar ciyaaloo TikToker oo xaaraanta isku fuulo, intaasaa fadhida. Wiilasha walaalihiina dhinac ka raaca. Maxaa idi iri? Dhinac ka raaca. Habar maafiya ah iyo oday maafiya ah oo karbaasoo calool weyn ha raacinina. Time is over weeye. Xasan red line-ku ku jiraa dhinjar waa caalamkao dhan waa ogyihiin. Xataa hadda go-aan waxaa la soo saarayaa magaalada Muqdilo inaysan ciduna aadi karinin. Asna maxkamad Heeg baa lagu tuurayaa. Meesha uu fadhiyo daaraha ka dhisan dhaqaalo umadeed baa lagu bixiyey. Xataa Ugaandhayska jooga dhaqaalo UN ay ku bixiyaan baa la siiyaa. Xasan Heeg meelaan ahayn ma laqayo. Xamarna saasay ku seegta caasimadii Koonfur Galbeed. Guul iyo gobonnimo, Cabdicasiis Lafta Gareen, guul iyo gobonnimo. Waana la jira, anigu waa taageersana Koonfur Galbeed inay albaabkeeda soo xiratana. Shalaan rabe, shalay baan ku handisayey, war Lafta Gareenow albaabkaaga xiro. Wax badan baan ku hindisayay, shalaan ku hindisayay, tanna waan arkaya. Laakiin ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Habar badan Ingiriiska waa ku soo noqonaysaa, habar badan oo dhabash dhabasle waa soo noqonaysaa, because soo Xamar waxay noqotay Al-Shabaab terrorist weeye. Magaalada Muqdila habraha joogaana waa iyaga. Meel dheer haddaan laga raadin, caasimad bay beri ahaan jirtay. Beenalay anaa noqonaya. Maalin Jubbaland ku duul, Axmed Madaabaa raba, qabyaaladii baa haraysa. Wuxuu rabay inuu nin cidooda geysta, laakiin waa u noqon weyse. Hadda wuxuu ku leeyahay Xamaraan fadhinaya. Camar odaga Ismaaciil Cumar Geelle ah waxba kama qaadi kara dalkayaga. Odaga Urdugaanna waa out, waraaqaa intaa la diraya. Xasan waa fayl garoobay. Haddaan arkaya iyadoo laleeyahay oo qola ay leedahay madaxweynaha uu soo qoray safiirka xume Xamar fadhiya, asna waa loo daadanaya. UN-kan ka report garaynayna. Ballan weeye haddaadan ka bixin waddanka. Waxaan u soo noqonayaa wiilkii Fahad Yaasiin ahaa. Fahad Yaasiin, horta Fahad Yaasiin igu salaama. Aniga qoonka waxaan ahaa Fahad Yaasiin ku eedayn jiray inuu keenay Rooble, iguna geeyaha iska kay cafiye. Wax badan aan iri dadka social media ku jira, dadka ugu badan ee yidhaahdaan ka mid ahaa Rooblaa keenay. Waxaa keenay Fahadaa Rooble keenay. Horta ha iska kay cafiyo.
Taas waa taas. Fahad wiil qaran buu ahaa runtii. Ummaduna dembi Soomaali ama dowladdii markaa joogtana dembi xoogla ay ka gashay. Aniguba waan dareemayey runtii, markaan ka hadla waan dareemayey in Fahad dulmi laga galay, aad baan u dareemayay. Waana idiin sheegayaa inaan dareemayo wiilka Jabuuti ay cayrsanaysay oo Jabuuti intay qabsato ayadoo Soomaalina la ah. Waa waxyaabaha aana iloobin bay ka mid tahay. Aniga wiilkaasi meelo badan baa iska shabahnaa, qadiyadda qaranka waa iska shabahnaa. Dadka laaluushka iyo dowladaha shisheeye inay cabbeeyaan jecelna ma ihi, waa necebay adduunkan ugu nabcay, laakiin dadku ha wada noolaadaan, aan tacaamulno bisaan aqaanaa. Wiilkaas meelahaasna waa iska shabahnaa. Fahad waa la cayrsanayay. Soomaali hadday abaal leedahayna, Fahad shaquu ka qabtay waddankayagi. Sirdoonka wuu dhisay, wuu qalabeeyey. Meesha caawa Xasan iyo looga soo tago, mooryaanta looga soo tegay, Fahad ninka dhisay buu ahaa. Dadkana waa lagu dirayey, dadkii Farmaajo la joogay ee la shaqaynaya dignity-giisa halaynayay. Waxaan arkay odagii Sheekh Cabdi Xirsiyo qaylinaya. Sheekh Cabdi Xirsiyo, Nabad iyo Nolol anaa ahaa. Waxba Fahad ha arkin, Nabad iyo Nolol anigaa ahaa. Anna xoolahaygii iyo naftaydii la dilay. Sheekh Cabdi Xirsiyo, meel kuma sheegtid, may fahamtay? Adinkoo dhanna kuma sheegtaan. Nabad iyo Nolol waa meesha aan lahayn guddoomiye lahayn, waa meesha aan lahayn xafiis aan lahayn, waa meesha hayaacdada ah. Annagaana wadnay. Aniga kula hadlaya dadkii u dhimanayay oo ummadoo dhan u seegay baan ahay. Waxba Fahad ha dhihin. Fahada waxaad ahayd waa ku ogahay, waxaad ahayd Fahad ninka wuxuu ahaa Soomaaliya haddii awood qolo loo xirayo ninka mudnaa buu ahaa guri in loo dhiso Fahad Yaasiin. Laakiin Soomaalidu uma dhisinin Fahad, waajibka uu lahaana lama marinin. Waxaad tiri Cabdinuurow lacagtii agoonta. Cabdinuur hadduu lacag agoon waxeeyey, Farmaajo cidihiisu meeqay dhaceen? Sheekh Cabdi Xirsiyow, meeqay iyagu dhaceen? Sheekh Cabdi Xirsiyow, Fahad Yaasiin ka har. Ma jecli inaa meeshaan kuu soo fadhiisto, laakiin Fahad Yaasiin kar, wallaahi oo bilaahi, Fahad nin ka fiican inuusan Soomaali uusan ku jirin. Fahad dalkana daacad buu u ahaa ee magaca iyo dignity-giisa iyo sharaftiisa la dilay. Fahad dowlado caalamkaa raadsanayay. Maxaa lagu raadsanayay? Magaca Soomaaliyeed baa Fahad lagu raadsanayay. Fahad waxaa raadsanayay kuwa Hawiye ah oo wadanka gudihiisa joogaa Fahad raadsanayay. Fahad waxaa raadsanayay kii uu la shaqaynayay, uu u dhabar adeegayay baa wandhay u hiilin waayey. Ha, anigu waa ogaa waana fahamsanaa nin aad la shaqaynaysay oo intaa aa u dhinac beelaysay oo shaqada aad la waday, one day kursigiisa aan ka hadlin, one day asagoo madaxweyne ah. Anigu wallaahi, anigu asaga haddaan ahay waaba yeeri lahaaba inta banaanka soo fadhiisto, war meeshaa waxba kuma dhex jira, sidaa waagi u dhawaaqaan wallaahi u dhawaaqi lahaa. Haye, Fahad ummadda waa la isugu tegey, maxkamad baa kursigiisii la geliyey. One day ma u hiliya ninkii la shaqaynayay? Wallaahi anugu hal mid waa kaga soo horjeedaa Fahad. Halka midaan kaga soo horjeeda waxay tahay Cali ka tag, Cumar u tag, laba ninoo ilmo adeer ah, kana u tag, kana u tag. Anugu waa kaga soo horjeedaa, been idinma sheegay. Inta kii shala ka tegay ina adeerkiis ma raacayo, ma aadayo, oon weliba anigu oghay. Hadda ka hora qola waxaa la yiri Saacid Sirdoonkan hadda lagu leeyahay madaxweynuuya baa qola waxay tiri waagii ay idhibayeen ilma adeeradiis aa inta loo tagaalay, war gabadhan dhibaata waa la soo baarahayaa, waa la soo baarahayaa, haddii waa wax la gaysta waa la soo baarahayaa. Anigu uma tageen, wallaahi oo bilaahi uma tageen. Fahad fikirkaas anigu waa kaga duwana inaad u tagtid laba nin oo ilmo adeer ah, laakiin waxaad kugu geeyey ama kuu geeyey anigu waa fahmi karaa. Fahdow, wiil soo shaqeeyey, aniga adigu waa kala mowqif duwanna. Anigu Siciidani baan raacsana, adna Siciidani waa kasoo horjeedaa, laakiin adiga taadan kugu tixgeliya, anigu tayda anaa wata. Fahdow, ninkii shalay adiga meesha cidlada kaaga tegay walaalkiis, you think about inuu meel ku seexinayo? Ma ku seexinaya? Inta Farmaajo shalay qorax ku dhigay, Fahad ma kaa soo xaraynaya odagaan kale? Odagaan kale ma kaa soo xaraynaya? Fahdow, adaan ku weydiiyey, kaama soo xaraynayo. Saacid Sirdoon kaama soo xaraynayo. Fahdow, caqligaaga iyo aqoontaada iyo maskaxdaada iyo dadnimada adiga kugu jirtana meel kale ha ku beerdaraynine, ama muudgal ama qof xayi ah oo dadnimo leh oo kala soo dhiso, oo Daarood lafaha kaleba ha ahaada hadduu rabe soo dhiso.
Laakiin inaad wax qabatay ood wax ka qabad badnayd oo dowladda Soomaaliya aad ka soo shaqaysay oo dadka baha lagaaga dhigayay, anaa og. 100 qofooda aniga igu tiri, "Fahad saasuu sameeya, Fahad sow ma aada arag?" Anoon ku arag laba indhood kuma saar, laakiin Cabdinuur waa aqaanaa. Ani waa ay aragya Cabdinuur, waa is aragnay, madaxtooyada dhexdeedaana isku aragnay. Farmaajo maa sheegtay inta dadkiisa dadka ku dirayaba dadka asiga u xigay ahaayeen oo dadka ku dirayay oo dadka kala tuurayay oo dadka kala baabi'inaya. Asna wuxuu rabay in loo shaqeeyo, lala shaqeeyo, qaranka loola shaqeeyo. Mana uu rabin ina Farmaajo qof caqli leh oo dhignatila wax fahmaya. Ina Farmaajo ma rabin. Anaa kuleh, anaana kaaga marqaataa kuwii dinaca dacalkiisa igu dheganaa, kuwa gurigiisa jooga. Maxaan ku iri, Fahdow? Kuwa gurigiisa joogay iyo ilma adeeradiisba aan kuwa diraca bartaa iiga dheganaa, anoon waxaan ka cunay aan la arag. Waana kuu qirayaa, waxaa dadka ku dirayay oo halaynayay oo walaaqayay oo dadka bahalka uga dhigayay waa kuwa eheladiisa ah. Xaq anaa markhaati kaaga ah. Dadka bahal waxaa lagaaga dhigayana meesha adigu aad ka shaqaynaysay baa bahal lagaaga dhigaya dadka. Laakiin wiil fiican oo saacima inaad tahay ummadoo dhan baa ku sheegta, waana lagu wada ogyahay. Soomaaliyana shaqada aad ka qabatay lama ogolayn in la qabto, in lagu xiro, inuu Uhuru Kenyatta wax kugu daadiyo, in meel walba aad martid, inaad qaranka u dhimatid, in qaranka lagu cayrsado, in xabisiya lagu geyn tago, lagu shiidi tago. Intaba qaran Soomaaliyeed bay Fahdo kugu gaartay. Kursigaaga kuwii kuu diidana caawa waxba ma haystaanoo ayaguba bannaankay ka wada cabaadayaan. Nin walbana maalin baa la bartaa. Maalintii kursigaaga la diidaya, weer cad iyo weer madow naagta kuu xiratay baan ah oo bartaa kaala qaylinaysay. Sheekh Cabdi Xirsina maanta wuxuu u soo qayliyo edab daray ku tahay intuu arkayey. Sheekh Cabdi Xirsiyow, haddaadan ummadda juqajuqaynta ka day, wallaahi wax badan oon ogahay oo aan ka meermeerayaan bannaanka keenaya, haddaadan Fahad iyo waddadiisa idna ka leexanin. Because Fahad waa diidi karaa, waana mucaaradi karaa, waana uu ka soo horjeedsan karaa, waana fikirkuu asaga qaba. Kuma caburin kartaan. Hebelow, adiga waa ka ogahay wax badanaa qaranaa. Sheekh Cabdi Xirsiyow, dadka ma dhihi kartid. Dadka adika ma dhalinin, qarankana adika ma lihidin. Haddaan qaran qabyaalo dad aan ku raacaynana, kuwa caawa joogaan ku raaci lahayn. Ha, Sheekh Cabdi Xirsi, haddaan dad qabiil ku raaco, war iigu geeya caawa Sheekh Cabdi Xirsi iigu geeya. Haddaan qabiil dad ku raacaya, Sheekh Cabdi Xirsiyow, kuwa caawa aan haysta waxaan isku nahay ummadda weydii. Qaran baan dadka ku raaca. Fahad Yaasiinna qaran baa lagu haystay, Farmaajona godob buu ka galay. Fahad Yaasiin Ilaah iyo uunkiisu ay og yihiin. Dadka dhanna waxa ku diraya waa eheladiisa kuwa ah, kuwa ilma adeeradiisa, kuwa ku hoos nabnaa baa dadka bahal oga dhigaya. Anigoo waryaa asaga calanka u sida oo gurbaanka u garaacaya, waxaa la yidhaha mucaaradkay u tagtaa. Mucaaradna weligay iyo Allahi aana garab istaagidid. Way fahamteen? Waxba dadkaa u labalabaynin. Intaasaa nabad iyo nolol wadnay 5 sano oo kumbar 5 sano iyo wax la jira baa ina Farmaajo la shaqaynaya, xoolahayga iyo daabkaygaana kula shaqaynay. Fahad Yaasiinna dadnimadiisa iyo aqoontiisu geliyey. Haye, markaasaa cale Fahadow, haddaa adashid dadka ma abuse garayn kartaan. Anaa idinlama abuse garayn kartaan. Fahad intuu hadlo weliba xor u yihu hadlayaa. Haddaad mar dambe soo adashidna, wallaahi oo bilaahi anaa ku dhabanaanaynayo. Wallaahi waa magaca Ilaahay. Carar mar dambe Fahad Yaasiin afkaa idinkaga dhacdo. Fahad Yaasiin kow la shaqaynayaa dhabarka jabiyey oo maxkamadda inta u diray wandhay u hiilin waayey, asagoo calanka Soomaaliyeed riska uu u galay. Haye, kuwii ku dheganaabuu ka fuujin waayey oo markhaati Ilaahay laga wadaya. Wargartu Ilaaheeday leedahay, qofka walaalka ah lagama gardaraado. Annagaa og, intaan soo aragnaa igu filan. Xamarna anigu naagta joogtay baano ciriftu cirifka wareegi jirtay. Fahad Yaasiin kaamiradaha, Fahad Yaasiin ciidanka u shaqaalaysay, Fahad Yaasiin nisasuu ka soo saaray, Fahad Yaasiin intuu Soomaali u qabtay taankiyo intay dhihi lahaayeen guri asma u dhisi lahaayeen baa asagii bahal dadka looga dhigay. Soomaaliduna weligood faan bay wax ku dhiibaan. Ina Farmaajo muxuu qabta? Filadu fadhin jiray, fulay micidu 35 baxday buu ahaa. Waryaa, anaa kule oo wallaahi haddaan afka kala qaado, wallaahi oo bilaahi baydnan habeen wada joogay dhidhidh. Annagaa noo macaanaynina, ka fariista. Fahad Yaasiin dowlad buu u shaqaynaya, dowlad waana la isugu tegay. Markaasuu weliba asagoo ciilkii iyo caradii qab uu Farmaajo la shaqaynayo hoolka uu la galay, oo weliba dadku ay lahaayeen ina Farmaajo dhabar jabiyey, asagoo ciil inta hayo Soomaali oo dhanna bahal looga wada dhigay, qaranna uu u shaqaynayo, qaran in lagu dil rabay. Waryaa, dhinaca Imaaraadkaa ka cayrsanayay Oo dhinac Kenyaatiga waa ka ceyrsanayeen, oo dhinac Jabuuti waa ka ceyrsanayso. Annaga Soomaalina la ahayd. Markaasaa kuwii gudaha uu ku jirana cadowga ay u raacayeen. Muxuu u qabtay ina Farmaajo Fahad? Muxuu u qabtay dowladii dowladda? Fahad aqoontiisuu kula joogay iyo waaye aragnimadiisa. Qof walbana dowladda cid ka xigta lama arag. Maxaan ku qabnay annaga dowladda? Annagaa la shaqaynaynay oo dahabka iyaga iyo xoolaha iyaga ay wada qaateene. Sheekh Cabdi Xirsiyow, cagaha dhulka ku qabo, ku qabo cagaha dhulka. Ha naga keenkeenin inaan waxyaabo badan keeno banaanka. Ha keenkeenin. Waddada haddaad raaci weysid baan ku iri, oo wallaahi aad u soo jawaabtid, wallaahi intaan caloosha ku hayaan bannaanka soo dhigayo fatahaya iyo systemkay u shaqaynayeen. Annaga maxoolaa noo haysaan? Wariyaa, haddaa hadashid mar dambe waa ka xishood. Sheekh Cabdi Xirsiyo, xishood. Wiil yarood reer abti u tii maalin walba ha iska daba laalaadinina. Midna yuusan baaxadayni, midna yuusan banaanka usoo istaagin. Dadkana bahalla idinkaa uga dhigteen. Waryaa, inaa Farmaajo iyo wixii la socotay, haddii inaa Sheekh Cabdi Xirsiyo qabsa qabyaaladu ay ku shidayso, ina Farmaajo ilma adeeradiis baa suuqa ugu jiray Fahad. Haye, kuwana waa la socdeen. Ayagoo la socda bay xaggana af ku lahayen, intana ay af ku lahayen. Waryaa, hebel iyo hebel iyo hebel baan kuu dhihi karaa anugu. Haa, waryaa Fahadow, ma hadli kartid. Fahadow, ma hadli kartid. Haa, nabad iyo nolol maxaa kaa gala? Nabad iyo nolol aniga iyo adiga, Sheekh Cabdi Xirsiyow, anaa kaaga horreeyey, anaa kaaga horreeyey. Naftaydii iyo maalkaygii baan saa nabad iyo nolol u dhigay. Awa nabad iyo nolol? Xafiiskay lahayd nabad iyo nolol. Maxay ahayd nabad iyo nolol? Maxay ahayd nabad iyo nolol? Maxay ahayd? Sheekh Cabdi Xirsi oo fariiso, weliba waa kaa xishoonaya, fariiso. Wallaahi intaan ogaa inta banaanka keenaan adna laba dhangadood kugu dhajinaya, oo wallaahi ya wallaahi inaad social media dambe ka carari doontid. Anuu gardarrada maba jecliba. Wiilkaasi halkaasuu hor fadhi soo fariistay, nayuuska iyo wixii uu qabo iyo wuxuu jecel yahay iyo wuxuu arkuu ka sheekaynayay. Nabad iyo nolol maxay ahayd? Nabad iyo nolol gudaafaday wada ahay. Nabad iyo nolol annagaa idin leh. Nacallaa nabad iyo nolol ku yaalla. Maxay ahayd nabad iyo nolol? Maxay ahayd nabad iyo nololu? Wiilkii markuu yidhi nabad iyo nolol xafiis ma lahayn oo meel ma lahayn oo waxba ma lahayn, bug iyo warqad soo degsada. Haa Cabdinuurow, haa agoontii kuwa Farmaajo ku xeer daaban maxay dhacayeen? Maxay dhacayeen kuwa Farmaajo ku xeer daabnaa? Maxay qaadanayeen? Horya, waxyaaba badanan ognahay annagaa naga soo tuftufin. Haye Fahadow, haddaa mar dambe hadashid, mar dambe haddaa hadashid, dowladda adiga, dowladda miyaad Fahad ka xigtay? Ma dowladdaad Fahad adigu ka xigtay? Fahad miyaad adigu dowladda ka xigtay? Cabdi Xirsiyo, adeer, waa lagaa xishoonayaa. Weliba saasay tahay, kuma dhangadaynin, laakiin waramo badan oo aan boogo badan oo annaga aan tabanayno halilijinin. Nabad iyo nolol anaa caawa kule wax allaale iyo waxay ahayd lama arko. Xaaraan iswada fuushay ahayd nabad iyo nolol, oo filla ku kaadi, filla ku kaadi isku dhex wada fuushay ahayd. Wallaahi haddaad mar dambe hadashid, wallaahi oo bilaahi aadna laba dhangadood baan kugu dhajinaya. Nabad iyo nolosha aad ka sheekaynaysidna historygeedii baan kugu taariiqaynaya haddaadan waddada aadan cagta ka saarin. Fahad Yaasiin, war waaba lagu hanjabayaaba. Odagiyo hanjabayaa la ii soo diray oo garkaasaa ka inta yira qalin qaatay da ku jira. Naa maxaa qaaday? Shiikh baa tahay. Qofka walaalka ah qalad laguma challenge gareeyo. Nabad iyo nolol xafiis ma lahayn oo xisbi ma ahayn oo guddoomiye ma lahayn oo wax allaaliya waxay lahayd ma leh. Aniga iyo adigana anaa kaaga horreeya nabad iyo nolol. Bartanka dhexaad ugu timid. Farmaajona adigu waa ina adeerkaa, dhaqaaluhuna ku siiyaa, laakiin annagu dhaqaale lama cunayna, qarandoonkaan ahayn. Fahadna waa laga gardarnaa, ina Farmaajaa ka gardarnaa, oo ilma adeeradiisaa ka gardarnaa, oo Soomaali weyn oo dhan baa ka gardarnay, oo qolada Hawiyaha laleeyahay oo laleeyahay ay wiilashu lahaayeen Hawiyaad necab tahay baa gacnaha u qabanayay. Cali Guudlaawe waa waryaa kursiga markuu ka soo qaatay u diiday. Gobolkiisu ka yimi, muxuu dhihi waay? Wiilkaa kursiga waa la siinayaa. Intaasoo malyanaa lagu qaata Rooble ee ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin kursigiisa.
Oy niman dabaqii caawa ka samaysteen, xaaraan ay ku gateen. Waana wiil Soomaaliyeed. Ha qaran weeye, qaran socdo weeye Fahad. Soomaali baan abaalay midaa mid waxaystay wax ugu daraan, mid ka mudan in awardka la siiyo oo biladaha la siiyo. Soomaali waxba ma siiyaan. Anu Fahad siyaasadiisa waa ka soo horjeedaa, laakiin waa wiil Soomaaliyeed. Ma jecla in wax laga sheego. Dowladdiisii shalay uu joogana waa la soo shaqeeyey. Siduu asaga dhibaato u tabanayay ka badan baan anigu u tabanayay. Aniga keligayna ma ahane, malaayiin dadaa tabanayay. Farmaajo weligiis inta qof u yara ma yiri. Waxyaabo badan baan anigu ogahay, afkaygana aan ka dhowraa oo aana jeclay inaan ka sheekeeyo. Sheekh Cabdi Xirsiyow, Nabad iyo Nolol afayeen uma iid. Nabad iyo Nolol waxay suubisay adigu dembi mas-uul kama iid. Cagaha dhulka dhig. Ina Farmaajo dad uu ku xaarayna adigu kama tirtiri kartid, umana hanjabi kartid dadka. Wallaahi 100 qofood oo aan aqaanaa Saacid Shirdoon, 100 qofood oo aan aqaanaa ay tiri taageer wandhay ma taageerayaan. Bal xataa hadduu madaxweynaha noqdo xataa waa mucaaradaya. Saan caawa kan caawa waqtigiisa u dhammaaday baan wallaahi u mucaaradaya. Halkaa baan usoo fadhiisanaya. Hadduu Saacid Shirdoon uu madaxweyne noqdo, uqsuma bilaahi alcadiim, naagta mucaaradaha waa aniga. Hadduu ina Farmaajo noqdona tabinkeedii baan u fadhinaya. Huyaa wax iga bedeli kara marka? Hay, waana choicekayga aniga. Faad ima dhihi kara Farxiyo. Maxaa idin iri? Dadka qofka walaalkaa a lagama gardaraado, lamana maago. Anigu caawa anigu Siciidani baan wataa. Haddii la diido, qofka diido waxba igama gelinin. Qofka xataa wax ka sheeg waxba igama gelin. Anigu taydaa ii jaran, qof walbana tiisaa u jaran. Ninkii lala soo shaqeeyo qaladka uu galay, walaalle, waa la sheegaya. Ayaya, waa la sheegayaa. Sheekh Cabdi Xirsiyow, ayaya, waa la sheegayaa. Fahad waddankuu u dhintay. Kuwii ina Farmaajo hoosta oga nabnaayo ciddiisaa dadka ku dirayay, xaggana warka u waday, intana warka u waday. Anaa soo arkay. Aniga anoo weligay qof mucaarada labadayda indhood saarin bay ayagoo raashinka ila cunaayaan warka geyn jireen oy dhihi jireen mucaaradka bay u tagtaa. Miyaad ogayd adigu? Waxaadan ogayn. Sheekh Cabdi Xirsiyow, maanta kadib ha ku lumin. Shiiqaad tahayaa tiri, shiiqnimadaada ku ekow. Waxaad taageeraysa daldal, halkaa ka daldal, laakiin Fahad isaga fogow, shooladiisa ka fogow. Wallahi haddaa Fahad dambe soo qaado, wallahi waa magaca Ilaahay eh, anaa kugu durdurinaya. U geeya Sheekh Cabdi Xirsi caawa, laakiin caawaa ku daynaya. Ayeeyo, seedkaaga mar ka leexo wiilkaas. Ummadoo dhanaad dulmisay, Hawiyaa dulmiyey, Mareexaankii ina Farmaajo la socday ina Farmaajaa dulmiyey. Soomaali dakana wuxuu u galay calankii ciidda Soomaaliyeed buu dakana u galay. War qofka bilo-aadankaah Soomaalinimada lagama saaro. Nin intaasoo dowladood ay raadsanayeen oo kuwii Soomaaliyeed uu ka dhashay ay raadinayeen oo kursigiisii loo diida iyadoo loo jeedo baa waxaa lagu leeyahay, "Waryaa, maxaa sheegaysaa? Waryaa, waxba ma sheegi kartid, ma sheegi kartid Fahdo, ma sheegi kartid Fahdo." Waaya, waxaan shiiqa maxaa waalay? Shiiqa maxaa waalay baa iri. Miyaa tagta adigu waagay Nabad iyo Nolol Xamar fadhida? Ma tagta adigu? Nacala la wada orgood badnaayeen. Ma u tagtay adigu? Ma soo aragtay? Wallaahi adaa kala laboon la dad soo arki lahayd Nabad iyo Nolol. War dhammaantiin waa idin wada salaam. Fahad Yaasiinow, aniguna weligay waa ku taageersanaa. Qaranka meeshaad ka keentana aniguna waan ogahay, Ilaahayna wuu og yahay. Xamar intaad ka haysa anna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Wandhayna kuuma imaano, kuma aanan arag. Haddana intaad qabanaysa banaankaan ka taagnaa, anoo banaanka ka taagan baan haddana ogaa. Wandhay ma dhihin aniga Fahad Yaasiin hala ii geeya, wandhay ma dhihinin. Maba laguu geynaynba, albaabkaba qolaa fadhida, qolaaba albaabka u fadhiday.